Qanci maa yiri, qanci maa yiri, qanci ayay wuxuu yidhi waxna laga daayo oo wixiina kalifay yaan dibna loogu soo celin. Arday waxa lagu kalifay waa nooc ma, waxa lagu hayay waa nooc ma.
Inaad Axmed soo qabo, inanka Axmed sita soo qabo.
Soo dhow.
Inaad horta ma xasuusataa waktigii Cabdiraxmaan Tuur? Horta taariikhdu waxa weeye mar kasta dib bay u noqotaa, celisaa. Wixii ay hore u barteen ku nabad galeen ayay wadaan. Arrinkana waa arrinkii Cabdiraxmaan Tuur lagu sameeyey baa ina Moogana lagu wadaa. Waa Cabdiraxmaan Tuur baasaa loo dabagalay, Cabdiraxmaan Tuur baasaa loogu qayliyey, Cabdiraxmaan Tuur baa hareeraha laga galay.
Ninkan lama haysatid miya? Ninkan maaha, ma garanaysid?
Ninkee?
Ninkan hadlaya.
Dee soo maaha ninkii soo Afro maaha, soo Deeq Afro maaha?
Haa, oo Deeq Afro.
Ha, muxuu leeyahay markaa? Jabhaddii waan ka soo hoyday oo odayaasha ay qabtay muu leeyahay?
Wuxuu leeyahay, dhegeyso, intaasayd ku celinaya, dhegeysta.
Ku ixtiraamnay odayaashayada sharafta leh iyo karaamada waxay iyagu dooneen annagana ay noola yimaadeen baanu qaadanay. Intaasi waa intii ay tolkay. Waxaan leeyahay oo aan sheegaya, war sidaa ay noo ballan qaadeen odayaashayadu ee ay noola yimaadeen, iskamaanu tegin, ciidan iskamaanaan samaysan. Waxaa nagu kalifay waxaanu diidnay, hanalaga daayo wixii aanu diidnay.
Halkaa igu qabo. Muxuu diidaye laga daynaya? Soo dhow Maslaxay, soo dhow. Wuxuu yidhi hana laga daayo, waxaanu ka baxnay hana laga daayo buu yidhi. Dhegeysta.
Magacyada la baxay ama kuwa Arab ayaanu anaguna qaadanay. Waxaanu ku ixtiraamnay odayaasheeda sharafta leh iyo karaamada waxay iyagu dooneen annagana ay noola yimaadeen baanu qaadanay. Intaasi waa intii ay tolkay. Waxaan leeyahay oo aan sheegaya, war sidaa ay noo ballan qaadeen odayaashayadu ee ay noola yimaadeen, iskamaanu tegin, ciidan iskamaanaan samaysan. Waxaa nagu kalifay waxaanu diidnay, hanalaga daayo wixii aanu diidnay.
Maslaxa ma joogtaa? Maxamedow ma joogtaa? Maxamedow, ama shaashadda garaaca, shaashadda garaaca mar.
Waan joogaa inadeer. Muxuu diiday markaa?
Wuxuu hanalaga daayo waxaanu diidnay, ciidan iskamaanaa samaysan, waxbaanu diidnay, waxaanu diidnay hanalaga daayo.
Haye, wuxuu diiday ma sheegay?
Yaa?
Wuxuu diiday miyuu sheegay?
U sheegin.
Yaa miyaan ku riyoonaynaa? Miyaan ku riyoonaynaa markaas? Sida waxay nagu soo dhacaysaa, nagu soo degaysaa haddaan isagu noo sheegin wuxuu diiday.
Midda kale, Muuse madaxweynaha buu baxay, Muuse wax ka diiday mise Ciro? Haba jirtaba, tiisa baan raacaynaaba. Goormuu baxay? Ku soco.
Cidima fahmayso, cidima fahmayso in adeer. Iminka arrinkii Cabdiraxmaan, iminka arrinka wuxuu kusoo wareegaba dee Cabdikariin. Cabdikariin unbaa iminka la eryanayaa. Cabdikariinna waxaa lagu sameynayaa sidii horeba kugu sheegay, tabtii Cabdi, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Tuur lagu sameeyey ee ma garanaysaa, la dabagalay ee ummadda loo sameeyey, hareeraha laga galay ee xukuumaddii labada sano lagaga qaaday. Waa exactly sidii oo kale bay u dhaqmayaan. Waxay rabaan ninkan inuu iscasilo oo meesha ka cararo, siduu Cabdiraxmaan Tuur u cararay inuu cararo bay rabaan ina Mooge. Marka waxani waa waxay barteen dacwo halkay macal ugu bartay macaluul ugu baktidaa ma maqli jirta. Laakiin wuxuu ku khaldan yahay ina Mooge inuu u jawaabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Cabdiraxmaan, anigu waxaan kula talinayaa Cabdikariin hadduuna maqlayo, Cabdikariin.
Shaashadda garaaca, shaashadda noo garaaca intiinaas.
Shaashada garaaca. Cabdikariin oo dadkan ha u jawaabin. Dadkan waa dad kibraya, dad maha wax ka maqan yihiin. Hays odhanin dadkan raali geli, waa dad caadiyahee la hadal, hays odhanin. Dadkani waa dad xanuunsanaya, dadkani waa dad booli qaran bartay iyo xoolo xaaraanaho ummadda laga dhaco. Dadkani way dad qalatoobeen, yaanay ku cunayna. Cabdikariinow, ha u jawaabin, ha u jawaabin, hana usoo fadhiisan.
Haa, Maxamed Ilka Cassodow.
Waar waa dhow, waa dhow adeer, aad baan kuu salaamay caaqil. Haddaan dul istaago ninka odayga, dee horta jawaab male. Inaar waa ninkii ugu horreeyey kafta dacaayad ka baxay, gaadhiga cadaamada ka soo cararay, waxaasuu diiday dadka ku dacaadeeyey. Markaa taasuu ka cadhooday jabhadda haddaan dul istaago Deeqaafra. Dee odayaallo bay tegin, waxa u tegey qaar marka horeba dabada ka riixayay baa u tegey. Waana dee jabhad ma odhan kara anugu. Waa nimankii hotel maasha Allah bay ku gabanayeen, markay ciidanka booliska arkaana guryahay gelayeen. Markaa inaad dacaayadaa yare dee waad ka soo carartay, taasuunbay ka cadhoodeen. Iminkana waxa la Dublin lagu odhan maayo. Markaa gaadhigii cadaamada kusoo hadal qaadina Deeqaafra, intaasunbuu ka cadhooday. Wax kaloo uu ka cadhooday odaygaasi ma jiro. Tan maayirkan yar dul istaagaya, dee inaar waxaan waa iska uu ka cadhooday odaygaasi ma jiro. Markaa in adeer tan maayirkan yar dul istaagaya caaqil, dee tan kolle waa hadal meel waaye wuxuu maayirku qabtay. Dee annagu Hargeysaan joognaayo, intaa weli maana arag cid noo qabata, iyadoo ogtay dhaqaalaha iyo wax walba cunaa la hayay. Aad ogtay tii Jarmalka iyo halkaa madaxweynihii hore la maray oo howlaha guud waxay ku hayseen ogeen, oo suuqii dab la suray oo nooc walba loola dagaalamay. Haddana in adeer waxa uu qabtay way muuqataa. Iminka dadka qurbaa ka yimi iyo dadka jiidaa ka yimi magaalada way ku lumaan, ardaysabay moodayaan. Markaa maayirku waxyaabo badan buu qabtay. Dee anigu mid kalena waan la yaabay, la xisaabta kan maayirka kusoo afkaay waan fahmi waayey horta, iyo buuqa iyo sawaxan kan shaqaynaya. Markaa taa loo joojin maayo. Maayirkan anigu hal talaan siin lahaa: war waxaan meel la usoo fadhiisan, howlahaaga iska wadan odhan lahaa. Kulle iminkana wax badan buu qabanayaa, waayo gacanta loo sii deynayaa. Culayskii xukuumadda dhexe ka haystay ayaa doorta ka fuqay, oo iminka si fiican buu wax u wadaa, wadooyinka, biyo shubka, dadka danyartahay oo caawiyo uu biiriyo. Dee waxyaabo badan buu inaadan qabto oo aan halkan lagu soo koobi karin, oonaan weli dowlad ka arag. 33 sanaanu jirno maanaan ka arag intuu maayarkaas
Kuwa biiliya maxay soo bannaan bixi waayeen ee u sheegi waayeen?
Inaadeer waa dad aan update hayn, inay soo baxaan baa wanaagsan. Waa qaar
900 in ka badanoo 1000 ku dhow, 1000 baan malaynay dhaaftay intuu biiliyo.
Haa, inaadan qaar xanuunsanayo oo anigu aan garanayo uu
Soo bixi waayeen, intay isu soo taagi waayeen oo waayeen maayarkaa naquudiyana naloo daayo, ay u difaaci waayeen.
Inaadan mooju waxay u odhan waayeen, laakiin ninkan waa nin waxqabad ku suntan, waa nin Hargeyso qurux badan doonaya, waa nin ummadda mideeyey. Dee in yaroo Kulmiya uu dabada ka riixaya unbaa qaylinaysaa. Odaygii hore dalka hogaaminaya baa lug kale iyo xildhibaanada joogta golaha baarlamaanka Soomaaliya, inantaas iyaduna dabada ka riixaysa oo inamada dhaqaala soo siisa.
Gobsi la yidhaha, Gobsi.
Waanu haynaa, haa, Gobson inaad waanu haynaa. In yar kabacdi markay iska qaylqayliyaan, kulley dowladdu tallaabay ka qaadi doonta hadday arrimahan sii wadaan. Waxaad aragtay aflagaadada meel walba la istaagayo, la caayayo. Saaka in gurya diideen cashuurta bixiyaan oo yararkii soo tubeen oo ay shiid la dhaceen nimankii dowladda hoose. Waxyaabo yaroo noocaasa imika wadaan, laakiin tallaabaa laga qaadi doonaa. War Hargeysu way socotay caaqil, cidna loo joojin maayo. Hadalkana waan soo dhigay.
Horta maxaan ku yiraahdaa, haddaan laba qodob un baan ka leeyahay, ta jabhadda iyo tamaayarka.
Waay, ninkaasaa doonayaa, waxaa doonayaa inay isku taagtaan.
Labaduna Waa laba waxoo isa saaran.
Ninkaa dhegeysta.
Oo
Soo noqon, waxaan siinayaa Reexaan Bare. Ku soco in adeer.
Haa, in adeerow, haddaan horta maxaan ku yiraahdaa, jabhadda iyo tamaayarka labadaas in yar kasoo qaato kooban. Horta waxan waa musalsal dheer. Jabhadda iyo maayarka inta lagu haystaana same group un weeyaan, maaha dad, waa in gruuba oo wada socota oo dee ummad dhanna looma nisbayn karo. Waa horta in wada socota. Haddaba Wada socota. Maxaan ku rahaa, jabhadanuna jabhad ma yahayn xaq ku baxday oo dadku wax waa tawdaan, xaq baa loo leeyahay inuu qof waliba wuxuu tabanayo de haddii xitaa markuu inuu qofku markuu wax tabanayo xaq buu leeyahay inuu intuu meel tago, haddii wixii marka laga dhagaysan waayona uu wuxuu ku qabsan karoba ku qabto. Laakiin maxaan ku idhaahdayey, dowlad baa dhalatay, madaxweynaha si kastaba ha ahaadee nabad ku wareejiyey, nabad baana lagu kala wareejiyey. Markay dowladdu qabsatay, haddaan markaa mucaaradnimo iyo dee fadqalale la keenin, dowladdii saasaa lagula kala wareegay. Haddaba de waxay ahayd in la sugo oo de wixii lagu mucaaradayo la sheegto. Lama sugine, maxaan ku yidhaahdaaye, wax la yidhi anaaba ka talinayo maba dhici karto. Gruub dee indhuhu ay maaragtay xabag iska soo mariyo yiri anaaba tan ka taliya ayaa horta meesha ka dhashay. Jabhadiyo gruubkan maayar hortaaganina isno about jabhade, waa maayarka iyo wixii ay Hargeysa uun dee inay kusoo hoos noqdeen oo dheheen Hargeysa, maxaan ku idhahdaa, maxay dowladi oga dhalatay, maxaa kan oga dhashay? Wax macnaati macnale oo ay dadkaasu sheegteen oo loo sheegay ma jirto. Oo dee lagu ummaddu waxa weeyaan waxbay sheegtaan, wax allaale waxay sheeganayaan dee ma jirto. Wax la yidhi maba dhalana dhowrtaysan oga de horta waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, habal la gaadho, bal wixii laydinka khaldo, bal dowladiiba ma dhalan, maayarkaa yimi. Te dowladdu markaa may ahayn jabhadanu jabhad iska jahwareertay oo dumar wataan, ragna ma wadan, waayo anigu xaajo rag baan.